Cabsi xooggan ayaa isa soo taraysa oo ku saabsan in Iiraan iyo Xuutiyiinta Yemen ay weeraro ka geystaan gudaha Soomaaliya, kadib markii wargeyska caalamiga Bloomberg uu daabacay warbixin qoto dheer oo iftiiminayso qorshe istiraatiiji oo ay Israa'il ka wado gobolka Geeska Afrika, gaar ahaan xeebaha ku teedsan Badda Cas ee dhulka ay maamusha Somaliland. Warbixintu waxa ay sheegaysaa in Tel Aviv ay qorsheynayso amaba si qarsoodiya u baarayso suuragalnimada inay saldhig military ka samaysato halkaas si ay ugu dhowaato xeebaha ay ka taliyaan xoogaga Xuutiyiinta Yemen, kuwaasi oo Iiraan baritaarka ka helaa. Sida lagu sheegay warbixinta, koox khubaro amni iyo saraakiil ayaa horay u gaaray amaba u sahamiyey qaybo ka mid a xeebaha Somaliland, iyaga oo qiimeynayo meelaha kala duwan ee suuragalka ah in laga dhiso saldhiggan military ama xarumaha sirdoon. Mid ka mid a goobaha sida gaarka ah loo eegay ayaa ah meel sare oo qiyaastii 100 kilomitir galbeed ka xigto magaalada dekedda ee Berbera, taasi oo ku taalo meel istiraatiiji oo u dhow marinada maraakiibta caalamiga ee Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed. Warbixintu waxa ay tilmaamaysaa in saldhigga noocaasi ahay la dhiso uu si weyn u bedeli karo qaabka ay Israa'il ula dagaalantay Xuutiyiinta Yemen. Hadda haddii Israa'iil ay doonayso inay weerar ka fuliso Yemen, diyaaradaha dagaalku waxay u baahan yihiin safar aad u dheer oo mararka qaar qaadanayo ilaa 2000 oo kilomitir, taasi oo u baahan shidaal hawada lagu siiyo iyo qorshe militari oo adag. Saldhig ku yaalla Somaliland ayaa u oggolaan kara Israa'il inay si aad ugu soo dhowaato bartilmaameedyada Yemen, taasi oo ka dhigaysa weerarada iyo howlgallada sirdoonka kuwo si weyn u fudud. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Somaliland ayaa sidoo kaleeta warbaahinta u sheegay labada dhinacba ay ka wada shaqaynayaan iskaashi amni oo istiraatiiji ah. Wasiirka madaxtooyada Somaliland ayaa sheegay in xiriirka amni ee labada dhinac uu ballaaran yahay, islamarkaana ay jiri karto wada shaqayn ku saabsan sirdoon, amni iyo la socoshada dhaqdhaqaaqa Xuutiyiinta gobolka. Qorshahan ayaa imaanaya xilli xiisadda gobolka Bariga Dhexe ay sii kordhayso, gaar ahaan dagaalka u dhexeeya Israa'il iyo xulafada Iiraan ee gobolka. Xuutiyiinta ayaa dhowr jeer weeraro gantaalo ah iyo diyaarado aan duuliyaha lahayn maraakiibta ku bartilmaameedsaday, kuwaasi oo isticmaala badda. Warbixinta ayaa waxa ay tilmaantay lahaanshaha Somaliland ee goob muhiima oo juqraafiyadeed oo aad u weyn. Waxa ay ku taalla, ayay dhaheen, meel u dhow marinka badda Baabul Mandab oo ka mid ah marinada ganacsiga ugu mashquulka badan dunida. Si kastaba ha ahaatee, arrintan ayaa dhalisay falcelin siyaasadeed iyo mid amni. Hogaamiyaha Xuutiyiinta ayaa horay uga digayay in haddii Israa'il ay saldhig ka samaysa Somaliland, goob kastoo ay joogaan ay noqon karto bartilmaameed military. Warbixinta Bloomberg waxa ay muujinaysaa in qorshaha Israa'il uusan weli gaarin heer rasmi ah oo lagu dhawaaqo, balse ay socdaan sahanno iyo wadahadallo ku saabsan iskaashi amni oo ballaaran. Haddii qorshahan uu hirgalo, waxa uu noqon karaa mid si weyn u beddela isku dheelitirka awoodda Badda Cas iyo Geeska Afrika, islamarkaana waxa uu ku darayaa gobolkan tartan cusub oo u dhexeeya quwadaha caalamiga iyo kuwa gobolka.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhammays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.50 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.